Asxaabta, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo iyo wargeysyada waxay ka qoran kala iibsigu ciyaartoygoona soo qaadan doona waqtiga kane. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jira share tilaagtan isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal wargeysyaduna maxay ka qorayaan ciyaaraha kubadda cagta waqtiga kan ayaanu eegi doonaa runtii, oo arrimaha ugu waaweyn ee xilligan wargeysyada Yurub ay qorayaan waxaa ka mid a runtii waxaa la leeyahay Manchester United ayaa la sheegay in ugu yaraan 10 ciyaaryahan ay iibin doonto xilli ciyaareedkan si Manchester ay u ururiso lacag dhan 100 milyan sanadka kan. Waxaanay Manchester diyaar u tahay 10-ka nin markay iibiyaan inay raadiyaan sanadkan kooxda kusoo daraan cayaaryahan qadaxa iyo cayaaryahan dambeed kamida ka ciyaara. Waxaana loo fahmayaa in cayaaryahanka Trippier uu imaan doono Manchester United iyo Eduardo Camavinga. Red Devilka sanadkan waa la dhisayaa oo koox khatar baa laga soo saaraya. Kooxdan horyaal maqaadaanka ah sanadkan waxaa la rabaa in xagaga dambe ay wacdara ka dhigaan horyaalka. Waa iyagu sanadku soo qaaday ciyaartoyga Jadon Sancho, sidoo kale Varane qarka u saaran, sidoo kale soo qaatay goolhaye. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay diyaar u tahay inay 10 ciyaaryahan suuqa dhigaan si Camavinga iyo Trippier kooxda loo keeno. Rag waaweyn uu ku jiro ciyaartoyga Anthony Martial Qabow iyo ninka kale la yiraahdo Jesse Lingard ayaa kooxdu ka bixi doona baa leeyahay runtii. Marka ESPN ba warkan soo warinaysa, waxay leedahay Manchester waxay diyaar u tahay ciyaaryahan dambeed midig ka ciyaari khad dhexe inay kooxda kusoo daraan. Waxaana Red Devil ciyaaryahanada iibinaysa ka mid ah si 100 milyan ay lacag u helaan ciyaartoyga Jesse Lingard, Anthony Martial, Philip Jones, Diogo Dalot. Sidoo kale waxaa la iibinayaa Andreas Pereira, Daniel James, Alex Telles, Axel Tuanzebe, Williams baa la iibinaya. Bal runtii ciyaartooyga ka oo dhanba inuu iibiya buu doonayaa ninka kan ee la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waa 10 ciyaaryahan oo Manchester ay mar kale waxay doonaysaa inay suuqa ku laabato oo ay lacag badan sanadkan isbeesiyaan bay isbeeseeyaan oo ay lacag kada suuqa ku bixiyaan bay doonayaan. Xataa ninka World Cup winnerka ah Pogba liiska la iibinayo kuma jiro, laakiin haddii Pogba xaalkiisa la fahmi waayo xataa isaga xataa waxaa Manchester ay ka heli doontaa lacag dhan 50 milyan iibkiisa. Si lamid ah xataa Daniel James ayaa laga yaabaa sanadkan uu kooxda ka baxo, maadaama uu kooxdu yimaaday ciyaartoyga Jadon Sancho. Isagoo xataa wuxuu isleeyahay armaa lagu iibinaya. Pogba iyo Daniel James kuma jiraan liiska la iibinayo, laakiin iyaguna haddii ay dhacdo inay kooxda ka baxaan, lacagta Manchester ay heli doonto ayaa sii kordhi doonta. Laakiin 10-kaas ciyaaryahan kuu sheegay ayay Manchester sanadku iibinayaan si ay u diyaariyaan lacag kale oo ay ciyaaryahan qadaxa iyo dambeed midig ay ku iibsadaan. Waxaa kaloo la sheegayaa Jesse Lingard West Ham ayaa aad u doondoonaysa baryaha kan oo doonaya inay dib u ceshtaan ciyaaryahanka sanadkan iyagu u ciyaarayay ee amahda ugu ciyaarayay, bandhiga fiicanna sameeyey, goolal badan la yimaaday. Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay geesiyaasheedii ciyaaraha Champions League sanadka la qaaday, waana ciyaartoygii England u matalayay ciyaaraha Euroga. Chelsea ayaa isu diyaarinaysa ciyaarta Super Cup-ka finalkiisa. Ciyaartoyga Mason Mount, Ben Chilwell, Reece James oo sanadkan u qayb ka ahaa ciyaartoygii u matalayay England ciyaaraha kubadda cagta ee Euroga ayaa dib u soo laabtay, maxaa yeelay tababarka Chelsea ay ku soo laabteen. Maxaa yeelay waxay isu diyaarinayaan kulanka derbiga ee Super Cup-ka ay ciyaarayaan kooxda Champions League soo qaaday ee Chelsea iyo kooxda Europa League soo qaaday ee Villarreal. Haddaba 11-ka bishan July bay dhici doontaa ciyaarta finalka. Waa runtii ciyaar aad loo wada sugayo. Min Mason, min James, min Chil Cobham baa lagu arkayo xerada tababarka kooxda kubadda cagta ee Blue. Haddaba Villarreal oo sanadka kan iyanu Manchester ka soo yaabsatay bay isla ciyaari doonaan. Waan arki doonaa haddii sanadkan Villarreal ay marada ka wadari doonto kooxaha Ingiriiska oo dhan. Manchester oo weyn baan ka qaaday koobku, haddana kii kale Chelsea baan ka qaaday, mara dhac bay ku noqon doontaa Ingiriiska, oo Ingiriis waxaan u fahmi doonaa inay yihiin dad iska boota booteeyo oo saxaafadooda iska buunbuunisaan u fahmi doonaa haddii haddana Chelsea marada ka dhacdo. Inkastoo Chelsea iyagu ninka Tuchel siduu ula wareegay Chelsea maara loo waayay oo Chelsea waxba lagama qabtaan ay noqotay runtii. Chelsea marka 11-ka bishan Agosto ay ciyaarta finalka ciyaaraan, waxay kulankooda ugu horreeyay Premier League la ciyaari doonaan Stamford Bridge kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Premier League ayaana dib u soo laaban doona 13-ka bishan. Marka Chelsea ciyaartoygoodu way soo laabteen, waxaan isu diyaarinay hadda Blue ay ku jiraan tababarkii ugu dambeeyay ugu diyaar garoobayaan ciyaarta finalka ah ee ay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Xitaa ninkii James ahaa ayaa tababarka Chelsea lagu arkay isagoo lugtiisa kusoo calaamadaystay ama kusoo buufsaday taatowga sanadka inay yihiin championka Europe. Yani wuxuu tattoo kusoo sawirtay, yani tattoo kusoo sawirtay muruqiisa lugaha ayuu kusoo sawirtay Champions League, koobka Champions League kusoo sawirtay dhagaweynaha.
Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin Champions League haysta. Yani waa runtii Champions League inuu wiil san u yar Reece James inuu Champions League haysto wax la yaab la waa, maxaa yeelay war ciyaartoy waaweyn, Ronaldo weynaha Brazil, Ronaldo El Fenomeno ayaan weligiis Champions League qaadin. Xataa ninka la yiraahdo Ibrahimovic ayaan weligiis Champions League qaadin. Waxaa jira adduunkan ciyaaryahano waaweyn oo caana oo geedkan ku dhibtooday baa jira inay ku guuleysan wayaan. Xataa Gianluca Buffon wuu ooyaa koobkan inuu helo, laakiin waa heli kari waayey. Haddana Reece James iska haysta geedkan. Marka geedkan isaga xataa nacla abuug waa Champions League runtii oo meesha hore iska aadaya. Marka Reece James kolley inuu Champions League ku tuso Man City adaa lagu tuso, micnaa kii adaa laga qaaday waa dheedheela meesha ku haysaane. Man City yaa qaade, Man City yaa qaade si loo lahaa waa laga qaatay, waana laga socda. War waa Chelsea cidnaba caadi maya. War yaa Chelsea ma baranaysin. War Chelsea sanadkay soo jeesato Premier League halkaas loo dhigo, Champions League halkaas loo dhigo. Anigu Chelsea ma ka shaki karo weligay, aad bay khatar u yihiin cidaha ka yaa inaba caadi. Manzuma ha u ciyaara deraba, xataa Chelsea waa blow kii Faransa loo geliyo waa uu shaqaysanayaa. Midda kalena Celtic waxay qarka u saaran tahay wareegida goolhayaha lagu magacaabo Joe Hart. Waxaa la filay ninkan uu soo gaari doono Glasgow, waxaana uu ku beeri doonaa kooxda Scotland ugu weyn ee Celtic. Midda kalena Arsenal waxaa la sheegay inay go'aansatay inay dib ula wareegto ciyaartoogeedii Martin Odegaard isla bishan inay qaataan bay doonayaan intaan kala iibsigu ciyaartooga xirmin. Laakiin Real Madrid waxay diyaar u tahay haddii ciyaaryahanku ay dirayaan in ay si toos u wada iibsadaan. Arsenal ama amahay rabtaa, micnaha noo amaahey rabtaa, ma amaahayn karna baa yidhi amaad iibsanaysaan. Haddii ninkan iibsanaynana waxaa loo sheegay Arsenal inay ku iibsadaan lacag dhan 42 malyan. Marka Arsenal Odegaard bay aad iyo aad u raadinayaan lacagaha baana layidhi haddaad iibsanaysaan. Midda kale cayaaryahanka lagu magacaabo Zinchenko oo ah laacibka Man City u ciyaara ayaa ilintu ka daadatay markii barnaamijka FaceTime ee mobilka uu live ugu soo galay xaaskiisa Falada, taasoo u dhashay canug. Yaa ninka kan ayaa ku laabtay tababarkii kooxda Man City maadaama beri uu dalxiisayay. Yaa tababarkii Man City uu ku laabtay, xaajadiisa oo xaamil buuna ka tegay. Isagoo hadda tababarkii Man City ku jira ayaa la soo wacay, waxaan lagu yidhi aabbaad noqotay, waar aabbabaad noqotay. Markaasuu iska ilmeeyey. Yaa Zinchenko waa wiil yaro cajiiba, wuu ka fiican yahay midka Mendy la yidhahdo xoogga weyn Man City u ciyaara, kaas dhaawaclaha saas dhaawac xooggiisa dhaawacaya. Marka wiilkan xaaskiisa oo cisbitaal ku jirta baa tiri xaaji waan kuu cimaamaday. Yaa maxaa igu gabar miyaa iyo wiil malas adduunka ilma ilma leewa shuqulgaalkan waa iska wixii loo dhalay iska raba, micnaa wiil miyaa, wiil miyaa, gabar miyaa, maya. Waa inaad markas soo dhaweysaa caruurtaadu waa inaad soo dhaweysaa. Aad buu ugu dabaaldegayaa wiilkan Zinchenko ah in loogu cimaamaday. Toddobaadkan ciyaartooyga Premier League ka ciyaaro waa loo wada cimaamadayaayo ilma dhaloobay hay dadka maxaa hoos u dhigay baan leeyahay arrimaha jibaalka. War waxaan is leeyahay ciyaartoogii maxaa ku dhacay, yaa ciyaartoogii maxaa ku dhacay baan is leeyahay runtii oo baryahanu bandhigooda ugu fiican u sameeyeen inay ciyaartooyga jibaal flow iska galeen ayaanta ilma dhaloobay hayaan. Markaas Shenkana waa loo cimaamaday shalay. Waxaan arkayay midka Arsenal doondoonayso Maddison baa isna loo cimaamaday shalay oo loo dhalay markii ugu horreysay wiilkan aabbo noqday Zinchenko, kaasna markii ugu horreysay aabbo todobaadkan noqday. Runtii waa la wada jeestay, jibaal la wada jeestay ayaantan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah xataa Arsenal waxaa la sheegayaa inay doonatay oo ay hogaaminayso tartanka loogu jiro ciyaaryahanka Tottenham iyo Liverpool ay raadinayaan ee lagu magacaabo Marcos Asensio. Arsenal ayaana tartanka hogaaminaysa le runtii oo cayaaryahanka doonaysa inay la wareegto. Marka waxaa kale loo fiiriy Arsenal baa aad ugu dhow lagu leeyahay ninkan inuu qaadato. Ninkan uu garabka ka ciyaara ayaa xilli ciyaareedka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga Madrid ay diyaar u tahay inay iibiso, maadaama Madrid ay ururinayso lacag ay ku iibsanayaan ciyaartooyga Kylian Mbappe. Waxay Real ninkan diyaar u tahay inay ku iibsato 34 malyan. Wargeyska Fetch wuxuu leeyahay Gunners ayaa ah kooxda sida weyn ugu haman weyn ninkan ay qaadato. Ninkan Asensio lahaa marka hore iska fiican yahay, marmarka qaarna waa la waayaa, maxaa yeelay bandhigiisa ciyaartooyga ma joogteyn karo. Waxaa jira ciyaaryahanno aan bandhigooda fiican markasta joogteyn karin baa jira. Sawirooyin ayaa inta maalin maalin kalena waa la waynayaa. Midda kale ninkii Coutinho ahaa ugu dambeyntii wuxuu ku soo laabtay tababar kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa Barca dhaawac ugu maqnaa tan iyo January, dhaawac iyo wax matarn, dhaawac iyo falomnimo ninkan lagu saliday. Balse sanadkan waxay warku sheegayaan in Koeman uu diyaar u yahay ninkan uu sii haysto. Kolay tababarka Barca ku soo laabtay lagu leeyahay runtii. Barcelona baan hadda isu diyaarinaysa ciyaarta Juventus ee tartanka koobka Joan Gamper ay la ciyaari doonto. Tababarkii buu qayb ka yahay lagu leeyahay runtii. Waan arki doonaa haddii sanadkan Koeman ninkan uu ciyaari doono Barcelona uu sii haysan doono haddii uu la fasixi doono. Laakiin Brasiliyaanka ayaa qayb ka ah rag kooxda dib kaga yimaaday sida Emerson iyo Aguero oo tababarku hadda la sameynayo. Marka Coutinho ugu dambeyntii wuxuu dhaawac dheer ku maqnaaba waa yimaaday oo dhaawac tababarka buu kasoo qayb noqday. Newcastle-na waxay Juventus weydiistay baa leeyahay la wareegida ciyaartoyga Aaron Ramsey. Aaron Ramsey mar laacibka Arsenal ayaanta Newcastle unbaa doondoonaya. Midda kale umisan ciyaara waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Roma. Macalinka la yiraahdo Mourinho ayaa doontay baa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Delaney.
Oo Borussia Dortmund, wuxuuna ka doorbidaya ciyaartoyga lagu magacaabo Xhaka. Xhaka maadaama uu Arsenal sii joogi doono, halka kaaba u doorbid Mourinho bedelkiisa ninka buu qaadan leeyahay runtii. Midda kale, Frankfurt ayaa qarka u saaran la wareegida ciyaartoyga Milan boos joogtadan ka haysan ee khatarta badnaa Jens Petter Hauge oo ahaa wiil laaciba, isna halkaa buu ku dhow yahay runtii. Halka Santos ay xaqiijisay in heshiis ay kala gaarto Juventus ciyaaryahanka lagu magacaabo Kaio Jorge, oo Kaio Jorge uu doori doono magaalada Turin, Juventusna uu todobaadkan yani tijaabada caafimaad u mari doono. Marka kooxda way xaqiijisay halka uu maray. Halka Roma ay la wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shomurodov. Ya ninka kaabay la wareegeeno waa nin Uzbekistania oo weeriyahana. Sanadkan Jose Mourinho ayaa Uzbekistankan raba inuu ku wacdareeyo doonayo runtii, oo Roma ayaa soo bandhigtay laacibkeeda cusub, maxaa raday, Eldor Shomurodov. Ayaanta magacaada ku wareerin Shomurodov, Shomurodov ila banooni kusoo harooyo, dadkii dhan waa kala baxooyin. Yaa Ronaldo xataa iyo Messi waa socdaa mar dhow, oo dadkii horena waa baxeen. Ayaantan Shomurodov iyo Camavinga la soo harooyo micnaha araguna amaan jibeelkayga iska fashtaaban iyo yaambadeeda iska qaataa. Meeshan ciyaartooyga waa sii buxayaanay, maxaan samaynaya anigu? Ma Shomurodov, Shomurodov, Shomurodofaynaya. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii, asxaabtaay, intaa baan kusoo gowgeynayna. Nabadgelyo.